Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal. Waxaad ku soo dhowaataan warbixin aan kaga hadli doono raashinka ugu dambeeya ee la siiyo dadka dilka ku xukuman ee waddanka Maraykanka. Wax badan looga ogaado sharciga maxaabiista dilka lagu xukumo ee dalka Maraykanka. Sawirqaade Jake Black ayaa sawiradan ka diyaariyey raashinka ugu dambeeya ee ay codsadaan maxaabiista toogashada sugaya ka hor inta aan la dilin. Bal ka waran haddii lagu dhaho codso raashinkaagii ugu dambeeyey aad cuni lahayd ka hor inta aan lagu dilin dembi ee suurtagal tahay inaad gashay ama aadan gelinba? Waa su'aashii uu howshiisa saldhigga uga dhigay sawirqaadaha Maraykanka ah. Haddii aan cuntooyinkaasi ishordhigi lahayn, laga yaabay inaan dareemi kari lahayn xaaladdaas. Waxaa laga yaabaa inaan su'aal gelin lahayn ujeeddooyinka aan ka leenahay waaxda cadaaladda iyo sida aan ugu lug leenahay habka ay ku shaqaynayso. Waxaa suuragal ah inaan garab istaagi lahayn qofka la cambaareeyey. Sawirqaade Black wuxuu sidoo kale isku soo arooriyey xogta maxaabiista oo ay ka mid yihiin muddadii ay waxbaranayeen, waxa ay ka shaqayn jireen iyo hadalladoodii ugu dambeeyey. David Wayne Stoker xilligii la dilay waa 16-kii Juun 1997-dii. Wakhtiguu waxbaranayay waa 8 sannadood. Shaqadiisa waxay ahayd howlwadannada ku shaqeeya qalabka culus, farsamada alwaaxyada iyo weliba dhismaha. Hadalkiisii ugu dambeeyey waxa uu ahaa: "Aad baan uga xumahay qofka idinka dhintay, laakiin anigu cidna ma dilin." Anthony Ray Wesley xilligii la dilay waa 13-kii Mey 1997-dii. Wakhtiguu waxbaranayay waa 8 sano. Shaqadiisa waxay ahayd xamaali. Hadalkiisii ugu dambeeyey ee laga qabtay waxa uu ahaa: "Waxaan rabaa inaad ogaataan inaan cidna dilin. Waa idin jeclahay dhammaantiin." Thomas Andy Breford xilligii la dilay waa 30-kii Oktoobar 1984-tii. Wakhtiguu waxbaranayay lama diiwaangelin. Shaqadiisa waxa uu ahaa shaqaalaha ceelasha saliidda qoda. Hadalkiisii ugu dambeeyey waxa uu ahaa: "Waxaan rajaynayaa inaan maalin maalmaha ka mid ah dib u milicsan doono waxyaabaha xun ee aan samaynayo hadda, sida sixiroolayaashii aan gubnay. Waxaan doonayaa in qof walba uu ogaado inaan waxba u qabin. Waan wada cafiyey. Waxaan rajaynayaa in qof walba oo wax aan ka hadleeyey inuu cafiyo. Maanta oo dhan waxaan u ducaynayey qofka dhintay xaaskiisa si ay xumaanta qalbigeeda ku jira isaga saarto, sababtoo ah xumaantaas qalbigeeda ku jira ayay cadaab ku geli kartaa, sida dembiyada kale loogu galo naarta. Raaligelin ayaan siinayaa qof walba oo aan qaladka galay. Waxaan rajaynayaa inay dhammaantoodii cafiyaan." James Rosel xilligii la dilay waa 19-kii Sebtembar 1991-dii. Wakhtiguu waxbaranayay waa 10 sano. Shaqadiisa waxa uu ahaa fanaan. Hadalkiisii ugu dambeeyey waxaa la sheegay inuu hadlay 3 daqiiqo, laakiin aan la qorin hadalkiisii lamana duuban codkiisa. Jeffrey Allen Barney xilligii la dilay waa 16-kii Abril 1986-dii. Wakhtiguu waxbaranayay lama diiwaan gelin. Shaqadiisa lama diiwaan gelin. Sidoo kale hadalkiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa: "Waan ka xumahay wixii aan sameeyey. Waan u qalmaa ciqaabtan. Jesus cafi," ayuu yidhi. Johnny Franka Garrett xilligii la dilay waa 11-kii Februari 1992-dii. Wakhtiguu waxbaranayay waa 7 sano. Shaqadiisa waxay ahayd xamaali. Hadalkiisii ugu dambeeyey waxa uu ahaa: "Waxaan jeclaan lahaa inaan qoyskayga ugu mahad celiyo jaceylka ay ii qabeen iyo siday ii xanaaneeyeen. Adduunka intiisa kalena wuu caayay." William Prince Davis xilligii la dilay waa 14-kii Sebtembar 1994-tii. Wakhtigu waxbaranayay waa 7 sano. Shaqadiisa waxay ahayd farsamayaqaan dayactira saqafka guryaha. Hadalkiisa ugu dambeeyey waxa uu ahaa: "Waxaan jeclaan lahaa inaan qoyskayga u sheego sida aan ugu xumahay xanuunka ay kala kulmeen ficladii aan sameeyey. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo dhammaan ragga u xidhan toogashada ee jaceylka ii muujiyey muddadii sannadda ahayd. Waxaan rajaynayaa in meydkayga oo aan ugu deeqay saynisyahanada qaybo ka mid ah loo adeegsan doono in qof lagu caawiyo. Intaasi ayaan dhihi karaa taliya oo maxay yihiin goobooyadaas?" Gerard Lee Mitchell xilligii la dilay waa 22-kii Oktoobar 2001-dii. Wakhtiguu waxbaranaya waa 10 sano. Shaqadiisa waxay ahayd farsamada alwaaxyada iyo weliba dhismaha. Hadalkiisa ugu dambeeyey waxa uu ahaa: "Waxaan ka xumahay xanuunka. Waxaan ka xumahay qofka aan idinka dilay. Alle ayaan cafis weydiisanayaa, idinkana waan idin weydiisanayaa. Waan ogahay inay idinku adkaan karto, balse waan ka xumahay wixii aan sameeyey. Qoyskayga waxaan leeyahay kulligiin waan idin jeclahay. Is adkeeya. Ogaada inuu jaceylkayga idinla jiro mar walba. Ilin farxadeed ii daadiya." Robert Antony Madden ninkan wuxuu codsaday in raashinkiisa ugu dambeeya la siiyo qof hoyla'aan ah ama darbijiifa, laakiin codsigiisa waa laga diiday.
Jake Black xilligii la dilay waa 28-kii May 1997-dii. Waqtigii waxbaranay waa 12 sano. Shaqadiisa waxay ahayd cunto kariye. Waan idinka raaligelinayaa dadka idinka dhintay iyo xanuunka idin haya, laakiin anigu dadkaasi ma aanan dilin. Waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteen wax iska baran doono iyo inaan baran doono sida loo joojiyo naciibka iyo argoosiga, aanu u midoobi lahayn sidii loo eegi lahaa waxa ka socda adduunka. Waan cafiyey qof walba oo ku lug lahaa arrintan oo u muuqda inay qalad tahay. James Breazard xilligii la dilay waa 9-kii Disembar 1999-kii. Wakhtigu waxbaranaya waa 15 sano. Shaqadiisa waxay ahayd farsamayaqaanka mootooyinka. Kadib markii dacwadiisa la qaaday, wakhtigii ugu muhiimsanaa ee dacwad oogayaasha ayaa diiday inuu ku markhaati furo saddex ka mid ah xubnaha dacwada dhegaysanayay, waxayna soo jeediyeen in loo naxariisto. Hadalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa: "Waxaan rabaa inaan ku bilaabo muujinta jacaylka iyo qoyskayga iyo hayaan. Ma jiro nin adduunkan ku nool oo iga qoys fiican aniga. Waxaan lahaa waalidiinta ugu wanaagsan dunida. Waxaan haystay nolosha ugu wanaagsan adduunka ee uu nin heli karo. Aad baan ugu faanayaa wiilkayga iyo gabadhayda. Waxaa jira dhowr arrimood oo aan rabo inaan ka hadlo, maadaama xilligan uu yahay wakhti yar ee qof walba uu dhegaysanayo waxaan sheegayo. Maraykanku wuxuu joogaa heer maanta aysan jirin qadarin loo hayo nafta bini'aadamka. Geerideedu waa calaamad muujinaysa cudur intan ka sii weyn. Sidaasi si la mid ah, dowladdu waa inay hurdada ka kacdo oo ay joojiso samaynta waxyaabaha lagu burburinayo dalalka kale iyo dilka carruurta aan waxba galabsanin. Cunaqabataynta raashinka iyo hubka ee hadda lagu hayo dalalka ay ka mid yihiin Iiraan, Ciraaq, Cuba iyo weliba meelo kale waxba kama bedeli doonaan, waxayna dhibaateynayaan carruurta masaakiinta ah. Arrinta laga yaabo inay taasi siyaabo badan ugu muhiimsan tahay waa in waxaan ku samaynayno deegaanka ay sababayaan musiibo weyn, sababtoo ah inta aan ku sii soconno jihada aan hadda ku sii jeedno, natiijadeedu waxba kama tarayso sidaan ula dhaqmayno dadka kale, waayo qof walba sidaas ayuu ugu tegayaa adduunka. Mid ka mid ah siyaabaha ugu yar ee ay runta bannaanka ugu soo baxdo ama dadka ay mar uun ku ogaanayaan waxa socda waa ilaa inta aan ka taageerayno xorriyadda saxaafadda. Waxaan arkaa in saxaafaddu ay dhibaato ku wajahayaan sidii ay xor u noqon lahaayeen. Raashinka ugu dambeeya ee maxaabiista dilka u xidhan ay codsadaan waxaa taariikhdiisa laga heli karaa matxafka British Art oo ku yaala magaalada New York ilaa 31-ka Janwari 2021. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeynayaa warbixintii xiisaha laheed ee aan diiradda ku saarayay raashinka ugu dambeeya ee la siiyo dadka dilka ku xukuman ee waddanka Maraykanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.